Qabo haddaad tahay muwaadin Soomaaliyeed oo ku farxaya jabka gaaray khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, indhahana horay u soo dhig oo gadaashayda si fiican u sii fiiri. Godkaa aad aragtaanaan rabaa inaan asigoo muuqaal ah oo aan muuqaalkiisi kula wadaagayo kuu sharaxo. Dhulka hoostiisa ayaa laga soo baxayaa, indhahaagaad ku arkaysaa. Waa itus oo itaabsii. Waxaa lagala wareegay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Hadal badan haanuma buuxiyo ayaa la yidhi. Ee bal muuqaalkii oo itus oo itaabsii ah iga qabo.
Raxmaan raxiim. Saakay alxamdulilah, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku guulaystay inay u daataan 11-ka khawaarijta, mid dhintay iyo mid la qabtana laga dhigay. Insha Allahu tacaalaa godadka ay ku jiraan gacantaan ula tegi doonnaa. Waa u jeediin ruugidi miinada gacantaan uga dhigna waaga ay kon baxan, waa la qabsannay.
Waad mahadsantaha taliya. Ka waran saaka Saybi Caanoole? Warbixin buuxdanaga sii bal saaka iyo waxaad kala kulanteen.
Magaaladina waa taasaa, waa u jeediin. Godadkina waa kuwaasaa. Bifadlillahi wa karami, Ilaah lagu karaameeyey. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Meel wali.
Halkaani waa Sabiib iyo Caanoole, dhulkii argagixisada looga taag waayey. Saakay waxaa u daatay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada toddobaad, qaybta 12-ka Abriil, oo uu hogaaminayo abaanduulaha guutada toddobaad Maxamed Cabdulaahi Caraaye, Kornayl Foofo. Waa ninka khudbaynayo oo aad aragtaan, hoggaamiye sargaal howlkar ah, khawaariijtana wax badan la soo dagaalamayay oo tabtooda iyo xeeshooda yaqaana. Saakay subaxdii hore ayuu weerar ku qaaday xilli 11-kii habeennimo ahayd. Ayagoo hurdana wuxuu ka dhigay hal uu qabtay iyo haluu dilay iyo haluu raacay. Hub iyo saanad wixii ay haysteenna gacanta ayuu uga dhigay. Halkaa wixii lagala kulmay iyo sidii khawaariijta loo galay, jabkii ka gaaray meesha Sabiib iyo Caanoole oo dhul argagixisada looga taag waayey oo dhibaato miiran ahayd, ninka odayga ah jabkii uu saaray khawaariijta ayaa waxaan rabaa inaan kula wadaago, haddii Allaha awoodda lihi uu ii ogolaado, qaybta koowaad ee muuqaalkayga. Qaybta labaad ee muuqaalkayga, xalay guriga madaxweynihii hore ee dalka, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, shir deg deg ah ayaa ka dhacay. Ugu dambaystiina shirkaa waa lagu kala tegay oo waa lagu heshii waayey. Maxaa looga hadlayay shirka marka? Waxaa looga hadlayay gobasha uu mar kaleeto dib u dhigay mucaaradka uu ugu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo mucaaradka kaliya u dhigay. Waxay xalay mucaaradku isku fahmi waayeen gogosha aan tagno iyo ma tegayno. Ugu dambaystii hadalkii maxaa lagu soo gabangabeeyey? Waxaa lagu soo gabangabeeyey, waan kula wadaagayaa haddii Allah awoodali uu oggolaado, qaybta ugu dambaysa muuqaalkayga. Kuma faahfaahin karo oo muuqaalkani muuqaal la faahfaahin karo waa dhaafay.
Ee bal indhahaaga ku daawo.
Howlgalka ka hor, howlgalka kadib.
Waa jugtii cuslayd ee shalay ka dhacday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Muuqaalkan mar baan kula wadaagay, mar labaad baan kula wadaagay. Jabbaa gaaray khawaariijta inaan ku idhaahdo waxba micnaha kuuma soo kordhinayso oon kugu celceliyo micnaha, laakiin muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa saraakiishii halkaa ku baxday tiradooda iyo magacyadooda. Jabkana horay ayaan kuugu sheegay, bal mar kaleetood marka adiga oo isdejinaya ila daawo inta sargaal ee weerarkii guulaystay ee shalay lagu qaaday saldhig hubka u yiilay khawaariijta oo ay ku lahaayeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, saraakiishii uga dhimatay, bal magacyadooda iyo sida wax u dhaceen aynu isla daawanno.
Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo saaxiibbada caalamka ayaa bartilmaameedsaday bartan oo khawaarijta u ahayd barkulan muhiim ah. Howlgalkan oo u dhacay si guula waxaa lagu khaarijiyey ilaa iyo 12 ka tirsan cadowga oo ay ka mid ahaayeen horjooge Carabey oo ah madaxa gaadiidka barta dhexe oo ay ula jeedaan goobaha ay dagaalladu ka socdaan, iyo Mustaf Jareere oo ah dhagarqabe farsamada gawaarida qaabilsanaa, halka sidoo kalena dhaawac uu ka soo gaaray Xamse Faracadde, horjoogaha saadka iyo taakulada. Muuqaalkan waxaa ka muuqda horjooga Cali Ibraahim Geesey oo ay ugu yeedhaan Cali Rooti oo ah horjoogaha caafimaadka, iyo dhagarqabe Mahad Xasan oo magaciisa afgarashada uu yahay Kamaal, waa darawalka iyo istaafka gaarka ah ee Abuukar Cali Aadan, ku-xigeenka horjoogaha guud ee khawaarijta.
Muuqaalkayga waxaa la yidhaahdaa itus oo itaabsi. Ma aqaana anigu intay ka baxday iyo intay ka baxday. Sidaa ayaa wax u dhaceen. Horta jabka ayaa khawaariijta gaaray. Degdegu door ma dhashaa la yidhi. Waxaan u laabanayaa wixii ka dhacay Sabiib iyo Caanoole iyo saakay sidii loogu geylamay, laakiin inta aanan dul tegin waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sii share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhe, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa wixii saakay ka dhacay Sabiib iyo Caanoole. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saakay 11-kii saac waxay weerar ku qaadeen saldhigyadii ugu waaweynaay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ama eeyihii naarta. Weerarkaa waxaa qaaday abaanduulaha guutada toddobaad Maxamed Cabdulaahi Caraye, Cornel Foofo, oo hogaaminaya cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Wuxuu si xowl ah ku jiiray ama uu ku burburiyey saldhigyadii ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose. Sida aad aragtaan, gacantayda midig ah waxaa idinkaga muuqanaya god aad u weyn, korneelkuna uu taagan yahay Ninna uu ka soo baxayo dhulka hoostiisa, taas oo idiin caddaynaysa waxa uu saakay abaandulaha guutada toddobaad meeshaa ka maray iyo xoogga lagu jiiray nimankaas saakay. Horta habaryaan leeyahay ciidamada xoogga dalka, qaybta 12-ka Abriil, guutada toddobaad, cutubyadii halkaas saaka ka qayb galay oo hogaaminayay Korneyl Maxamed Cabdulaahi Caraaye Foofo, hambalyaan leeyahay. Rag kaleetood oo saraakiila halkaa joogay ayagana hambalyaan leeyahay. Hoggaan wacan baan leeyahay. Shaqo wanaagsan dalkiina iyo dadkiina aad u qabateen ayaad haysaan, horey usii socdaan idin leeyahay. Hambalyo mar kaleeto. Khawaariijtana insha Allahu waa laga guulaysanayaa, dalkan iyo dadkanna waa lagu kala haraya. Qodobka halkaa ayaan uga tegayaa. Horta qodobka miisaanka culus, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud mar kaleetood wuxuu ku dhawaaqay gogol kaleetood. Horena idiin sheegay, gogol kalaa jiri doonta baan idin dhaha. Gogoshaas waxay gaar u tahay mucaarad oo kaliya. Qofka mucaarada waa u furantaha. Hase ahaatee waxaa jira weli mucaarad istilaab ka saaran yahay oo aan gogoshaa lagu casuumin, xataa hadday soo codsadaan aan imaan karin. Waxyaabaha xalay mucaaradku ay isku mari waayeen oo ay ku kala tageenna ah, xalay shir deg deg ah oo aan horay loo sii iclaamin ayaa ka dhacay guriga madaxweynihii hore ee dalka, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa isugu yimiday madasha samata bixinta waxa loogu yeero. Waxay ka wada hadlaayeen gogosha madaxweynuhu ku baaqay, ma tegaynaa mise ma tegayno? Laakiin ayaga naftooda daaha gadaashiisaa laga maamulayay. Barnaamijka waxaa ku jira waxa la yidhaahdo tahriibin. Nin baa la rabaa in lagu dhex tahriibiyo, waana ninka kaliya ee mucaaradka uu ku diidan yahay madaxweynuhu, waa madaxweynihii hore ee Jubbaland, Axmed Geedanaar ama Odadhuxulayste. Ayagu waxay rabaan maashaa Siciid Cabdullahi Daniyaa gadaal ka fadhiya. Waxay rabaan in Axmed Madoobe lagu dhex tahriibiyo oo madaxweynuhu uu ogolaado inuu shirka ka qayb galo. Mar hadduu shirka ka qayb galana, saasuu ugu dhex tahriibay oo wuxuu noqonayaa madaxweyne maamul goboleed oo maqnaay. Siciid Cabdullaahi Deni buu garab fadhiisanayaa. Markuu Siciid Cabdullaahi Deni garab fadhiistana, sidaas ayuu ku saxiixan yahay oo madaxweynihii maamulka Jubbaland ku noqonaya. Eedi iyo wixii loo haystana meeshay ka baxayaan. Xukuumadduna waa ka soo horjeedaa. Alcamuum, xalay waxay gorfeeyaan, waxay jiijiidaan, waxaa la isku mari waayey gogosha in la tago. Waxaa loo ballamay kulan kaleetood iyo iswaraysi dambe, laysku soo laabto, si gaargaar ah loo wada hadlo, taleefanno la isku diro, la isqanciyo, ama kuwa dhahayo aan ka tagno Axmed ha la qanciyo, ama madaxweynaha ha la qanciyo, ama Axmed ha la qanciyo. Haddii calaa xal in laysqanciyo, dibna gogol kale laysugu soo laabto ayaa lagu ballamay. Waad garatay, sow maaha? Qodobkaana halkiisa ayaan uga tegayaa, uma laabanayo Aadan Yabaal. Warkeeda waa iga soo idlaaday. Xalay waxaad aragteen madaxweynaha maamulka Puntland weerar lagu qaaday.
Weerarkaas oo beesha Kumade ay hogaaminaysay waayada dhawaayna, weeraro badan Mariixaan waa galeen, weerarka Dhulbahanta waa galeen, Majeerteen waa galeen. Waxa weerarka lagu qaadayana wasiirka warfaafinta Siciid Cabdullaahi Deni iyo Siciid Cabdullaahi Deni bay ahaayeen. Halkee ayay caga dhigan doontaa? Qaybta hoose nagula wadaag. Daaroodna ogow, ogaadeena u badan. Qodobkaa asigana halkiisa ayaan isaga soo xiraya. Adigaan i daawanayo, ma jiraa qodobo kaleetood oo aad isleedahay maanta ha lagu soo daro? Qaybta hoose nagula wadaag. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Muuqaalka sii share garay, like ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhagan, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.